Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah oo toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee Puntland, howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland iyo weliba wax kabeddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland iyo qodobo kale. Golaha wasiirada ayaa ku bogaadiyey ciidanka difaaca ee Puntland siday ugu jebiyeen argagixisadii Daacish deegaanka Dharjaale, iyadoo uusan argagixisada qofna ka laaban oo la laayay dhammaantood oo ay ajaanib ahaayeen. Wuxuu goluhu xoojiyey garab istaagga ciidanka difaaca oo dowlad iyo shacabba laga wada qayb qaadanayo, iyadoo ay jiraan guddiyo arrimahaasi ka shaqaynaya taakulaynta ciidanka. Dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaal ay ku ciribtirayso argagixiso heer caalami ah. Waa ogtihiin xalayto Maraykanka, sida laamahogu ay sheegeen, xubin ISIS ka tirsaneed ayaa gaari marsiisay dad 15 qof gaaraya. Sidaasi darteed waa dhacdo la mid ah howlgalkii Dharjaale oo aynu argagixisada Daacish ku jebinay. Waxay Puntland ku baaqaysaa in loo midoobo oo layska kaashado oo laga wada qayb qaato dagaalka argagixisada meel walba. Dadka reer Puntlandna waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan, dhiirigeliyaan, bogaadiyaan geesiyaasha nafurayaasha ah, ciidankeenna wiilal iyo gabdha leh ee buuraha u jooga si ay amniga dalka iyo dadkaba u sugaan. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.